Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa mar kale walaashiin Sacdiya Xirsi oo idiin wada muuqaal cusub. Fadlan haddaad subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada routine-keyga maantay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa soo nabad kacay. Sidaa ujeedan, hal xabo baradhaa soo jarjartay, bacdeen birdaawa dabka soo saartay. Kadib waa kaasa saasa usoo saarsaaraya. Waxaan rabaa labada dhinac inay ka guduudato xoogaa iyona soo bislaato, insha Allah. Marka waa kaasa, waa kusoo dhameeyay halka xabo baradhada. Kadib waxaa soo jarjartay basal iyo barbarooniya, meeshaan ku jarjaranoyaa si aa ukunta ugu sameystay, insha Allah. Ukun iyo baradho isku sameysanaya, insha Allah. Xaaladiina kasoo warama, maxaa haysiin caafimaadkiina? Muuqaalka meel dheer ii gaarsiiya. Waxaa waaye muuqaalada hadday meel dheer gaari waayaan, waxaan ku yiri views badan fiican ma helayaan, soo maaha? Marka insha Allah garab igu siiya inay meel dheer ii gaaraan oo like iyo share iyo comment intaba igu saacideeya. Waa wax aada iyo aada u fudud, ana wax badan ii tari doono, insha Allah. Aada iyo aad baadna umahadsantihiin. Alxamdulilah, waa kaasa, waa soo dhameeyey. Salarkiina waa soo jarjartay. Ukuntii iyo hadda basashii barbaroonigii isku jarjaray, isku daraa, macnaha ka wadaa wax yar cusbo iyo wax yar filfilaa kusoo qaraacaya, sa arkoosiin. Basasha iyo barbarooniga maanta si dhedheera usoo jaray, saa ujeediin, sidii asalkeeda waagi hore loo jaran jiray waaye. Sidaa yaryariiska gadaale laga bartay, soo maaha? Bacdeen waxaa kusoo dulshubay baradhadii oo qeybta kore aa soo mariyey, qeybta hoose aa gediyey, macnaha aan soo bedelay sida arkeyseen. Bacdeen salarkeyga wax yar cusbaa kusoo darsanooyaa baa, kadibna saxankaa soo saaranaya, insha Allah. Kadib waa kana, ukuntii hoos way kasoo bislaatay, sida ujeediin, quruux kasoo noqotay. Dab yaroo gaaban aa kusoo sameeyey si iiga halaabin ama iiga gubanin. Kadib waa kaasaa, saxankeygaa soo saartay oo ujeedaa sidaas quruxda badan ee kusoo baxday. Caadi maaha, soo maha? Maasha Allah, tabaarakallah. Halkasaas kaaga soo quraacday. Aniga ukunta markasaa loo sameeya aada uma jecli mana xiiseeyey, laakiin jawigaas kaaga bedelanaya maantay. Marka insha Allah adna soo tijaabi haddaa ka heshid, insha Allah. Waxyaalo kale waa ku dardari kartaa, koostaa ku dari kartaa, maxaa la dhahay, waxyaalo badanaa jira lagu darsado, insha Allah. Kadib waa soo baxay, waa soo diyaariyey. Kadibna gymkaa soo aaday, sida arkoosiin. Xoogoo yaraa gymka soo sameynay maanta, waa iska yara caajisnaa xoogoo, sida shalay camal wax yar lasoo sameeyey. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, inkastoo shalay maanta isku mid ay yihiin oo shalay aan ka badnaa, laakiin alxamdulilah. Kadib xaafadda iska imaaday, waxaa soo maray meelaha oo fruitka waxaas lagu gada xaafadeena. Kadib waxaa soo gaday waxyaalahan oo naga dhadhanamaaday, maxaa moos iyo cananaas iyo waxaan ku dhahay qara iyo adig waxaasaa naga dhadhamaadeena soo gaday. Marka waa kana cananaaska, waa la iisoo diiray, toosaa u jarjaraa, weelaa ku shubanayaa, maadaama cananaaska uu dheecaan leeyahay, uu daadaadanayo, dheecaankana uu ka dhamaan karo. Marka weelkaana ku shubaya, kabacdi waa ku daboolaa. Markii loo baahan yahay halkaasaa laga soo baxsanaya si toos eh, insha Allah. Waa kaasaa, marka saasaa meeshayda ugu soo shubtay si hadhowna noogu fududaado. Bacdeen qarahaygaa soo jartay meeshaana. Marka xoogaa yaroo fruit kusoo sameysanoonaa. Waa kaasa, xoogaa yaro qara, xoogaa yaro caananaas. Wax badbadan inaa ku darsatid ma qasab maahan, hadaa rabtid halka shay aa jeceshaha cuni kartaa. Waa kaasaa, markaa jab liin macaan iyo jab maxaa tufaaxa ku darsanaya. Marka mid walba wax yaraa uga daree, inaa wax badan cuntid qasab maahan. Mid walba wax yariis adoo ka isticmaashay ayaa baaquligaada wuuba kuu buuxsamaya hadaa intaan haysatid. Hadaa intaa haysanin, halkaaga xaboo liin macaantaa iska fiiqfiiqane ama jarjarane. Waa kaasaa, jab yaroo moosaa kusoo darsada, jab tufaax iyo jabkayga liintaa. Waa kaasaa, maasha Allah. Ilaahay waa mahad iskale, Ilaahay intaa haysan inaha siiyo. Meeshaasaa marka fruitkeyga kusoo cunay, xoogaa energy kusoo qaatay. Marka intaan qadadii waxaas aanan mataqaana u gudagelin, kabacdi waxaa waaye gaajaa ku qabanaysa maahano, energy waa kaa dhamaanaa. Kadib meeshaana xoogoo yaroo digaaga soo habeysanaya. Qadada way ii taalaa, waxaa ii yaala kuskus iyo qudaar. Marka chickenkan yaraa kasoo tuuraya, waxaa kusoo darayaa barbarooniyaal, basal iyo kaarooto iyo chickenka wax yar 10 daqiiqa camal igu qaadan, insha Allah. Marka waa kana, saliideeda bardaawaha kusoo shubtay, basal yaroo beena kusoo tuuray, chickenkii kusoo shubay, waa iskusoo dabooloyaa. Kadib waa ka tegay. Haddana waxaa soo qaatay xawaaji, xawaajigia soo qaatay, miceeyariis, wax yar oo mataqaantaa filfil, wax yar oo huruuda, wax yar oo maxaa la dhahaa barbarooniga oo shiidan, wax yar oo xawaajiga chickenka, wax yar cusbo. Adiga wax walba haysatid ku darsane, mid walbana xoogoo yaro qiyaasa uga darsane.
Kadib waa isku soo walaaqay, haddana waa soo daboolay. Waa kaasaa biyuhu imaadeen mise biyuhu soo dhalay sida arkoosimbo. Kadib kabsar caleen iyo waxaa kusoo daray toon, waa isku walaaqay. Kabacdina waxaa kusoo daray nus koob oo biyo ah, waana soo daboolay. Hadda waa kana markaan biyihii xoogoo yaraa u dhinnaa, wax yaroo waxaa kusoo daray soya sauce iyo wax yaroo ketchup, maxaa la dhahaa, barbecue sauce aa kusoo daray. Dheecaankiin waa aada uga qalala maanta, meenan rabin, waxaa rabay xoogoo yar dheecaan inuu yeesho, saasaa marka biyaha uga dhameynin. Kadib basashii iyo barbarooniyadii iyo kaarootada kusoo daraa, waa isku daboola. Intaa waxyaalaha oo talaagada igu jiro aa soo kulkuleysanayo. Waxaa rabaa 2daas daqiiqo, 3daas daqiiqo inuu sii huuraa rabaa. Marka kaarootadan way sii jilcee, basasha iyo barbaroonigana caraftooda soo baxeyso. Marka waa kana waxaa soo qaatay kuskusteydii, miisaankeygaa soo qaatay, meeshaasaa kuskusteydii kusoo cabiranaya insha Allah si arkoo simbo. Marka waxaa sameynaya kuskusta markaa soo saartay, haddana qudaartaa soo saarooya. Qudaarta shalaa karsaday, waa ogeedeen maahano saa u kariyey, routinekeyga shalay ay ku jirtaa. Marka waxaan iska gashtay microwave-ka, waa soo kululeeyey. Bacdeen hadda waxaa soo qaadanaya chickenka oo ujeediin suqaar yaroo meel dheer uu yeeshay intii ah oo waxyaalaha iisii kululaanayeen, isagana uu sii gursaday. Maasha Allah, waa kaasa saas oo diyaar iigu tahay. Marka maxaa la yirahdaa, chickenkeyga waa soo saartay, sidaas quruxda badanna way iigu soo baxay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa soo saartay qudaarteydii iyo chickenkeygiiba, waa kaasaa. Kadibna miiskeygaa iska imaaday, meeshaasaa cuntadeydii iskaaga soo cunaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah inta haysanaa siiyo, inta haysta Allah u siyaadiyo. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Waxaan iiga codsanaa muuqaalkiina like ii saartaan. Kheyr badan, caafimaad ii rajeynaa. Bye bye.